Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Soomaaliyeed, muddo badan ayaan ismoogeyn. Waxaa weeye howlo iyo khaasa ayaan ku maqnaa. Waxaa weeye waan idin xiisay aada iyo aada iyo aada. Waan idin salaamayaa salaanta ugu khayrka badan, salaan la isku salaamo ayaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale haddee waa la isu xiisay, maxaan dhihi karaa? Araggaygaad u xiisteen dabcan. Araggayga maan dhihi karaa? Maya, malaynaya maqalkayga ayaa u xiisteen, because live my face ma idin arkin weli. Marka waxa weeye waxaan rabaa dad walaalahay ah oo messageyo badan ii dhaafay. Waxa weeye runtii privatekayga intooda badan iigu soo qoray. Waxa weeye walaalayaalow, waan idiin soo laabtay. Insha Allah waan ku qasbanahay inaan idiin soo jawaabo. Waxaa moodaa Soomaalida inay, maasha Allah tabaaraka Allah aan dhehe, ay caafimaadkooda ka fikirayaan markaan. Sidii hore ma aha Soomaalida, yaan la dhayalsan. Waxa weeye waxaan rabaa maanta oo la isoo weydiiyey, walaalaha codsi iiga yimi, liin dhanaanta. Oo anigii wax beeri jiray, liin dhanaan ayaan beerayay. Anoo liin dhanaan beeraya ayaa dadka badanaa liin dhanaanta isoo weydiiyeen, maadaama uu COVID-19-kii, maxaan ku dhahdaa, corona magaciisa yaan la sheeginaaba la yiriye, allahuma najanaaye, uu socday. Ilaahay ummadana ha ka saaro. Waxa weeye liinta ayaa aada loo isticmaalayay. Liintii ayaa runtii suuq aada u wanaagsan yeelatay. Bad liinta waxyaabo badan ayay ku fiican tahay. Waa la isoo weydiiyey liinta. Waxaa weye inaan maanta ka jawaabo marka liinta iyo anfaca ay leedahay iyo munaafacaadka ku jira oo Ilaahay uu gashay, uu ku dhex beeray. Waxaa weeye number one, liinta waxay u fiican tahay wadnaha. Wadnaha ayay u fiican tahay. Waxay kaloo u fiican tahay number two caloosha, digestionka caloosha ayay u fiican tahay. Number 3 waxay u fiican tahay waxa weeye anti cancer, kansarka ayay ka hortagtaa oo protect ay dhahdaa qofkii isticmaalo liinta. Ilaahay baa kulley wax protect gareeye. Waxay kaloo u fiican tahay number 4, waxay kaloo u fiican tahay weightka ayay lose gareysaa, waa lagu caatoobaa, dadka way caateysaa. Subaxi aroortii haddaad cabto biyo yaro diiran iyo liin dhanaan isku miiran, haddaad cabto waad caatoobeysaa. Waa wax la tijaabiyey, ummad badanna ay runtii isku raacday, aniga keliya ma aha. Lambar 5 waxay u fiican tahay hargebka. Waa halkii dee bahalkii COVID-19-ka iyo coroonaha ah, ilaa coroonuhu hargab xun oo xoogsaday unbuu ahaayaa. Marka hargabkay u fiican tahay, dureyga ayay u fiican tahay. Lambar 6 waxay u fiican tahay keliyaha ayay u fiican tahay. Lambar 7 waxay u fiican tahay dhiigga ayay saayidisaa oo anemiyada ayay u fiican tahay. Lambar 8 waxay u fiican tahay beerka, beerkay u fiican tahay. Waxay u fiican tahay beerka, dhiigga ayay kordhisaa, waa idin sheegay, beerka ayay u fiican tahay. Tan kale waxay u fiican tahay skinka, maqaarka ayay glowing ku sameysaa, maqaarkay u fiican tahay. Qofka maqaarkiisa wuu qurux badnaanaya, dubkaaga iyo haragaaga, haddaad cuntid liin dhanaanta. Tan kale kareemooyin ayaa laga sameeyaa.
Waad ogtihiin, iyo shaambooyin sida shaambooyinka qolofta leh, maaragta, toxobta bi'iya, dandruffka ayay u fiican tahay. Waxay u fiican tahay, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, skinka cream isagoo ah haddaad marsatid iyo haddaa cuntida isticmaashid, jirkaagii ayay kasoo baxaysaa, glowing ku sameyneysaa, haragaagii ayay dib usoo celinaysaa iyo midabkaagii iyo, maxaan ku idhahdaa, quruxdaadii. Tan kale xataa waxay u fiican tahay bacteriyada way dishaa, waxay ka hortagtaa sumaha iyo bacteriyada. Waxaa kale oo lagu dhaqaa, maxaan ku rahaa, lagu nadiifiyaa waxyaabo badan sida guriga, sida alaabta. Alaabta waad ku sifayn kartaa, way kuu sifaynaysaa haddaad ku xoqdo. Guriga waad ku clean garayn kartaa, nadiifay kaaga dhigaysaa, bacteriyada iyo way dilaysaa. Maxaan ku irahdaa, sidii shaamboona waa usoo qaadan kartaa, iyadoo waxaa jirta shaambo ah oo alaabada lagu dhaqdo, lagu maydho. Waxyaabo badan ayaa runtii ku jira oo anfac ah. Liin dhanaanta yaa la sahashanin, waa wax aada u fiican. Vitamin C ay leedahay oo laga helaa ayaan idinka iloobay. Fitamiinaad badan ayaa laga helaa, intaasoo anfacana way leedahay.